Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim dhegeystayaal, meel walbaa joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeena Weydiiya Culimmada ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkeena Weydiiya Culimmada waa barnaamij aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana ku soo qaadanaa mowduucyo ku saabsan axkaamta bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkeena Weydiiya Culimmada waxaa marti ku ah Sheekh Salaad Cantoob Xasan. Ugu horrayn aan ku soo dhoweeyo si aan daafur uga dhigano dersi ku saabsan axkaamta Ramadaanka. Waxaana ku soo dhoweynayaa Sheekh Salaad, falyatafadal.
Shukran. Alxamdu lilaah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فجزاه الله عنا ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في العقيدة، أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh inoogu nicmeeyey nicmooyin fara badan oo ay ka mid tahay nicmatu lislaami waaliimaan. Mowduucayna oo ku saabsan axkaamu siyaam ayaynu ku dhex jirnay. Waxaan si gaara ugu eegaynaa insha Allahu tacaala maanta faraa'idu siyaam, tiirarka soomka uu ku dhisan yahay. Soomka tiirarkiisu waa labo. Faraa'idu siyaami ithnaani: anniyatu waalimsaaku cani almuftiraat. Soomka tiirarkiisu waa laba shay. Shayga koowaad anniya. Niyadu marka boos oo ay deggan tahay baa jiro, maxalluha alqalbu, yacnii cibaadada qofka uu gudanayo inuu niyeesto ayay ku ansaxaysaa. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innama alacmaalu binniyaat. Acmaasha ansixiddeeda waxay ku taagan tahay ruuxa camalkaas gudanayo inuu niyeysto. Marka niyadu waxaa la yidhaahdaa tumayisu alcibaadata cani alcaadaat. Niyadu waxay cibaadada ka soocaysaa caadada. Maxaa yeelay shayga caadiyan loo sameeyo iyo shayga cibaadada ah isku mid ma aha. Qofka yacni maanta inuu raashin iska dhaafo iyo cabitaan isagoo aan soon ula jeedin, qofkaas afkiisi inuu qabo si caadiya ayuu u isticmaalay, laakiin soomku waa cibaado, wuxuu u baahan yahay niyo. Niyada marka maxalkeedu waa qalbiga. Qofka inuu niyeysto, tusaale ahaan birrito soomkeeda inuu niyeysto, inuu qalbiga gashto ayaa waajib ah. Sidoo kale waxaa waajiba tabyiituhaa leylan qabla alfajri likulli yowmin min Ramadaan walow qadaa'an. Niyada in habeenkii la niyeysto oo habeenkii ay dhacdo fajarka ka hor, maalin kasta oo bisha Ramadaan ka mida salaada subax intaysan dhalanin inuu niyeysto baa loo baahan yahay. Niyada soomka marka waxay ansaxaysaa marba qorraxdii hadday dhacdo oo maqrib la galo ilaa fajarka uu ka dhasho, waaga uu ka dilaaco, niyada soomku way taagan tahay. Laakiin mar fajarka hadduu dhasho, qofkiina uu iloobo niyadii soomka, maalintaas afkiisuu iska qabayaa, soomkiina kama ansaxayo oo maalintaa wuu soo qallaynayaa. Marka waajibkaa in la ilaaliyo ayaa muhiim ah. Yajibu tabyiitu nniyati leylan qabla alfajri likulli yowmin min Ramadaan. Waxaa waajibayo niyada in lagu rido habeen, oo soomka markii la niyeysanayo niyadaa inay dhacdo habeen, weliba qabla alfajri, fajarka ka hor. Maalin kasta oo bisha Ramadaan ka mida habeenkeeda qofka waxaa looga baahan yahay inuu maalinkaa niyeysto soomkii uu soomi lahaa. Marka ruuxa saa'imkaa soomka uu soomayaba Allaha ka dhigo soon qalla ah, niyada inuu habeenka la yimaado ayaa ku waajibayso. Ruuxa saa'imka ah haddii Uu soomayo soom sunno ah, isaga waajib kuma aha soomkaa sunnada inuu habeenkii niyeysto, maxaa yeelay soonka sunnada ah waxaa kaafinayso maalintii markii laga soo kaco oo qofkii waxba uusan cunin, waxna uusan cabin, wax soomka jabinaya aysan ka hormarin, inuu soomkii iska niyeysan karo haddiiba ay qabla zawaal ay tahay, duhurka ka hor. Marka culimmadu waxay dhahaan kamaalu niyati fii Ramadaan, niyada inay dhammaystirmato markii Ramadaanka la joogo waxay ku dhammaystirmi kartaa ruuxa saa'imkaa habeenkii inuu erayadan la yimaado: nawaytu sawma gadin can adaa'i fardi Ramadaani haadihi asana lilaahi tacaalaa iimaanan waxtisaaban liwajhi illaahi alkariim. Erayadaa inuu qofka la yimaado habeenkii, soomka niyadiisa sidaa ayay ku dhammaystirmaysaa. Waajibka waynu ka hadalnay. Waajibka waa inaad qalbiga geliso maalinta birita ah inay maalin Ramadaan tahay oo soomkii lagugu lahay inaad soomayso, qalbiga inaad gashato ayaa waajibayso. Ku dhawaaqiduna waa sunno, maxaa yeelay lisaanka iyo qalbiga ayaa isi saacidayo, oo waa lagu dhawaaqi karaa niyadii aad qalbiga ku haysay iyo erayadii aad niyeysaneed, carabka waad uga dhawaaqi kartaa. Marka taa sunno ayay iska naqanaysaa. Habkee marka loo niyeysanayaa? Waa habka kani aynu sheegnayoo erayadan lagu dhawaaqayo: nawaytu sawma qadin can adaa'i fardi Ramadaan haadihi sana iimaanan waxtisaaban liwajhi illaahi alkariim. Qofka marka maalin kasta inuu niyeysto ayaa loo baahan yahay. Bishii oo dhan hal habeen ma wada niyeysan kariyo, maxaa yeelay maalin kasto waa cibaado mustaqila oo madax bannaan. Maalin kasta waa cibaado gaar ah. Maalin kasta marka habeenkeeda waxaa qofka looga baahan yahay inuu niyeysto. Marka 30kii biri iskuma wada niyeysan kariyo. Sidoo kale haweenayda markii caadada ay ka go'do oo dhiiggii uu ka go'o ama umushii dhiiggii umusha ku yimid uu go'o, habeenkaasna uu yahay habeen soon ah, macnaha dhiiggii baa ka go'ay, habeen Ramadaan buu ka go'ay, wakhtigii baa u dhammaaday, inay niyeysato waajib bay ku naqanaysaa. Walow yayba qubaysanin haddii ay rabto, waa inay soomkii niyeysato. Waxyaaba waxaa jira marka niyada aanan waxba u dhimayn. Qofkii habeenkii ha niyeysta baa la yidhi. Tusaale ahaan wuxuu niyeestay markuu afuray ayuu niyeestay birrita soomkeedii, wuxuuna cuni rabaa raashinkii iyo wuu u dhiman yahay, oo maxaa yeelay cashadii iyo saxuurtii baa u dhiman. Cunitaankaas uu cunayo iyo hurdada uu hurdayo iyo jimaaca xaaskiisa uu ku samaynayo bacda niya waxba ma dhibayso, oo la dhihi maayo ruuxan soom buu soo niyeestay, muxuu wax la cunayaa, xaaskiisa muxuu la jimaacayaa, la odhan maayo. Oo habeenkii qofka wax wuu cuni karaa, wuuna seexan karaa, jimaacna wuu samayn karaa. Waa qabla duluuci alfajri, waaga intuusan dilaacin wixii ka horreeya hurdo iyo jimaac iyo cunitaan way u bannaan yihiin. Sidoo kale qofka haddii habeenkii uu hurdo ee soomkii uusan niyeysan, wuu iska seexday asigoo aan soonkii niyeysan, wuxuu ka soo kacay bacda alfajri, salaaddii subax kadib, ruuxa maalinkaa wuu afhaysanayaa oo waxba ma cunayo. Wa calayhi qadaa'u haada alyowm, maalinkaana wuu soo qallaynayaa, maxaa yeelay wuxuu ka tegay tiir ka mida tiirarka soomka. Soomka tiirarka uu ku taagan yahay waxaa ugu horreeya niyo. Haddii marka habeenkii uu niyeysan waayey ee salaaddii subaxoo dhalatay uu arka ee uu dareemo inuusan xalay niyeysan, maalinkaa afkiisuu iska qabayaa, waxba ma cuni kariyo, waa xaaraam. Maalinkaasna qadihiisa waa laga rabaa, saa maalinkaas soomkiisa ma uusan ansixin. Meesha waxaan uga gudbaynaa tiirka koowaad oo ah niyada. Tiirka labaadna waa al imsaak cani almuftiraat, yacni qofka inuu iska ilaaliyo wax walba oo soomka jabinayo oo soomka burinayo. Ruuxa saa'imka waxaa ku waajibayo al imsaaku cani alakli waashurbi, inuu iska ilaaliyo Maalinta Ramadaanka inuu wax cuno ama uu wax cabo haddii uusan cudur jirin, iyo inuu iska ilaaliyo wax walba oo gaarayo jawfka ama gudaha, meel u duleesha madaxa ama u duleesha caloosha, shaygaasoo kana gaarayo min manfadin maftuuxin, yacni meel duleesho wax walboo ka gaarayo inuu iska ilaaliyo, sida afka iyo sanka iyo dhagaha inay qofkii wax ay ka galaan oo gudaha ay u degtaan, arrintaas soomka bay burinaysaa. Marka ruuxa waa inuu iska ilaaliyo ruuxa saa'imka al aklu, inuu wax cuno, iyo washurbu, inuu wax cabo. Al aklu washurb wuxuu iska ilaalinayaa min duluuci alfajri ilaa ghuruubi shamsi, laga bilaabo fajarka markuu dhasho ilaa qorraxda ay ka dhacdo. Wuxuu iska ilaalinayaa wax raashina inuu cuno ama cabitaan uu isticmaalo. Sidoo kale wuxuu iska ilaalinayaa wax walba oo gaari kara jawfka ama gudaha, tusaale ahaan inuu sanka wax isaga shubo kale, ama dhegti uu wax isaga shubo, ama daawo laga siiyo meesha laga saxaroodo. Meesha laga saxaroodo ayaa daawo looga shubay. Waxyaabahaasoo dhan soomkay jebinayaan, maxaa yeelay gudaha ayay gaarayaan. Sanka iyo dhagaha wixii lagu shubo madaxa bay gaarayaan, wixii meesha laga saxaroodo lagu shubane caloosha bay u soo gudbayaan. Afka qofka wixii looga shubane caloosha ayay gaarayaan. Marka intuu sooman yahay wuu iska ilaalinayaa waxyaabahaas, maxaa yeelay soomkiisa waa ku jabayo. Laakiin waxaa jirta mar loo garaabayo qofka oo soomkiisa uusan ka jabayn, misena uu wax cunay waxna uu cabay. Ruuxa haddii uu ilowsan yahay, haddii uu yahay ruux naasiya oo hilmaansan soonkii oo dhan, ee uu wax cuno ama uu wax cabo, soomkiisa kama jabayo. Maxaa yeelay nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man nasiya wa huwa saa'im fa akala aw shariba falyutima sawmahu fa innamaa atcamahu allaahu wa saqaah. Ruuxii ilooba isagoo sooman ee wax cuna ama wax caba, soomkiisa ha dhammaystirta buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay Ilaahay baa quudiyey, Allah waraabiyey. Xadiiska Imaamulbukhaari baa soo saaray. Marka ruuxa haddii uu iloobo ee maalin Ramadaan uu wax cuno ama uu wax cabo, wuxuu haystaa ruqsadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, soomkiisana kama jabin. Ilaahay baa raashinka iyo cabitaanka ugu talagalay. Marka ruuxa soomkiisa wuu dhammaystiranayaa. Waa qofkii nisyaan ay wax uga dhacaan, maxaa yeelay qofka markuu wax iloobo qalimka waa laga rafciyey. Waxaa la mida ruuxa wax iloobay ruuxa jaahilka ah oo aan garanayn waxa la cabayo ama waxa la cunayo inayba soonka jabinayaan, aan kala garanayn. Jaahil waxaa lagu tilmaami karaa laba qof oo kaliya. Qof kaana qariiba cahdin bilislaam, qof mar dhow soo islaamay ee maalin Ramadaan soomay, haddii uu wax iska cabo ee uu u maleeyo cabitaanka la cabayo inuusan soomka jabinayn, soomkiisa maka jabayo. Maxaa yeelay waa ruux mar dhow soo islaamay, axkaamtii islaamkana ay ka qarsoonaa karto. Ama wuxuu ku soo barbaaray nasha'a bimakaanin baciidin can alculamaa, meel culimo ka fog ayuu ku soo barbaaray. Markaasuu magaaladii yimid, soom buu soomay, waxbuu iska cunay ama waxbuu cabay, mana oga waxa la cabo in ay soomka jabinayaan. Ruuxa asagana waa loo cudrayaa maadaama meel culimo ka fog uu ku soo barbaaray. Marka jaahil macduura haddii laga hadlayo labadaa ma dhaafsano, waa qof mar dhow soo islaamay ama qof ku soo barbaaray meel mii ah oo ka fog culimada, waa loogu cudrayaa jahlinimadiisa. Laakiin labadaa wixii ka soo haray laguma tilmaami karo inuu jaahil yahay. Idan marka qofka naasiga oo iloobay iyo qofka jaahilka waa loo cudrayaahoo soomkooda kama jabayo haddii ay wax cabaan ama ay wax cunaan. Waxaa kaloo uu iska ilaalinayaa qofka saa'imkaa al istimnaa, biyihii shahwada ahaa inuu iska keeno. Al istimnaa wuxuu iska ilaalinayaa wax walba oo sababi kara in biyihii ragga ay ka yimaadaan. Al istimnaa in Uu sameeyo mubaasharo oo xaaskiisii la sameeyo isagoo sooman, mubaasharadaas haddii ay biyihii ragga uga yimaadaan, soomkii waa ka jabaya. Ama gacantiisuu isticmaalay asagoo sooman, gacantiisii buu biyaha isaga keenay, soomkii waa ka jabayaa. Laakiin haddii shahwadu kaligeed ay iska timaado, ama asagoo jiifoo hurdayo ay shahwadii ka timaado, ama fikir ay uga timaado, soomkii ma jabayo. Kaliya wuxuu soomka jabayaa markii ficil uu jiro. Marka istimnahaas wuu iska ilaalinayaa ruuxa saa'imkaa, al istimnaa, inuu iska keeno biyaha shahwada ah, maxaa yeelay soomka bay jabinayaan. Wuxuu kaluu iska ilaalinayaa al istiqaa'a, inuu iska qasbo mantag ama uu iska keeno waxa la yidhaha alqay. Tusaale ahaan, inuu fartiisa isu daayo ee uu raashinkii uu iska keeno, soomka wuu ku burayaa arrintaa. Laakiin qofka haddii ay ka qaalib noqoto ama uu ka adkaado mantaggii ee uu soo dhaafo, soomkiisa ma jabayo. Maxaa yeelay nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man daracahu alqay'u wa huwa saa'im falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa'a falyaqdi." Rawaahu alxaakim waalarbaca. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, qofkii uu soo diriqsado mantag ee mantaggii uu ka qaalib noqdo ee mantag uu soo dhaafo asagoo sooman, wax qadaahoo laga rabo ma jiraan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay maalinkaas wuu u jiraa, soomkiisa wuu u ansaxayaa, maxaa yeelay asaga iskama keenin mantaggaa, wuu soo diriqsaday, soomkiisa wuu iska wadanayaa. Laakiin ogow, qofka markuu mantago ee mantagga uu ka yimaado asagoo aan iska dirqin, waxaa loo baahan yahay inuu afka luqluqdo. Haddii uu afka luqluqan waayo ee candhuuftii uu liqo, soomkii wuu jabayaa, maxaa yeelay afkii baa nijaaso ah. Afka hadduu nijaasoobana waxaa loo baahan yahay in la nadiifiyo, la daahiriyo. Marka waa mas'ala daqiiqiya qofka inuu ku baraarugsanaado haddii uu mantago inuu afkii iska luqluqo. Qofka haddii asaga uu ismantajiyo, soomkii wuu ka burayaa, maxaa yeelay ficilkiisa buu ku yimid baa la leeyahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan buu noogu tilmaamay labadan mas'alo. Qofkii mantagga uu soo dhaafo ma qadaynayo soomkii oo maalinkiisa soom waa u jiraa, laakiin qofkii mantagga iska keeno wuu qallaynayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana waxaa soo saaray imaamulxaakim. Sidoo kale ruuxa saa'imka wuxuu iska ilaalinayaa aljimaac, galmoodka ayuu iska ilaalinayaa, asagoo sooman inuu sameeyo galmood. Haddii jimaac uu sameeyo, soomkii wuu jabayaa. Waana ka hadli doonnaa, waxaa imaan doono wax la yidhaah kafaaro. Maxaa yeelay ruuxa saa'imkaa haddii soomkiisa uu ku fasahaadiyo jimaac, shuruud gaar ahoo la tiri doonana uu ilaaliyo, maxaa yeelay jimaacaas markii kafaare ay ka waajibayso shuruud dhowra baa jirta. Marka shuruuddaasna haddii la helo, maalin Ramadaanna uu jimaaco haweeney, soomkii wuu ka burayaa, maalinkaa wuu soo qallaynayaa, kafaarona waa laga doonayaa. Kafaaradaas wakhtiyo gaara ayaynu ka hadli doonnaa. Marka hadda inuu iska ilaaliyo jimaaci. Marka qofka saa'imka waa inuu aad uga dhowrsado waxyaabahan aynu soo tirinnay oo soomka waxyeelaynayo oo soomkii baabi'inayo. Marka jimaacaas wuu iska ilaalinayaa. Waxaa loo baahan yahay marka, maadaama soomku wakhtigiisa uu ka bilaabanayo fajarka markuu dhasho kuna eg yahay qorraxda markay dhacdo, waxaa loo baahan yahay marka ruuxa saa'imkaa maalinta labadeeda daraf inuu ogaado. Maalinta labadeeda daraf, maalinta markay bilaabanayso iyo marka ay ku eg tahay, inuu yaqaano uu barto ayaa loo baahan yahay, aadna uu u ilaaliyo markuu afurayo. Maxaa yeelay wakhtigan lagu jiro dadka mu'adiniinta ahoo salaadaha addimayo in badanoo ka mida wakhtiyada aad uma ilaaliyaan. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa fajarkii salaadda subaxoo aan dhalan inuu iska addimo ayaa laga yaabaaba. Waxaa kaloo laga yaabaa salaaddii maqrib oon la gaarin wakhtigeedii inuu addimo. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama cibaado muhiima ay tahay bisha Ramadaan, qofka inuu aad uga taxadaro cibaadadiisa Meesha ay ka bilaabanayso iyo meesha ay ku dhammaanayso. Marka fajarka maxaa loola jeedaa? Soomka wuxuu ka bilaabanayaa baynu dhahnay fajarka markuu dhasho, waaga markuu dilaaco, wuxuuna ku eg yahay qorraxda markay dhacdo. Fajarkaas waxaa loola jeedaa albayaadu almuctarid bilufuq alsharqiy. Yacni wuxuu leeyahay fajar waxaa la yidhaahdaa caddaanta imaanayso oo jihooyinka ku ballaaranayso. Laba fajar baa jirto, laba iftiin baa dhalato. Iftiinka koowaad wuu soo baxayaa, wuuna dheer yahay, kor buu u baxayaa, labada dhinacna wax iftiina ma aadayaan, hoosna waxaa ka soo baxaya mugdi. Kaas waa fajarka ugu horreeyo, alfajaru alawal baa la yidhaah ama alfajaru alkaadib. Fajarkaas salaadda kuma dhalato. Fajarkaasne hadduu taagan yahay wax waa la cuni karaa. Laakiin fajarka labaad tilmaantiisu waxay noqonaysaa, fajarka labaad waa caddaan dhalanayso oo wax mugdiyahoo ka daba marayana aysan jirin, jihooyinkoo dhanna way ku faafaysaa caddaantaas oo kor kaliya uma baxayso. Marka labada fajar ama labada iftiinoo dhalanayso sidaa ayaa lagu kala saarayaa. Waaga markuu dilaaco wax saxuura lama cuni karo, soomkii meeshaa buu ka bilaabanayaa. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray saxaabadiisa asagoo la hadlayo, xukumkaana annaga wuuna saamaynayaa, wax iska cuna buu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxuurtiinna cuna, cabitaankiinna caba. Maxaa yeelay Bilaal wuxuu addimayaa habeen ilaa uu ka addimo Cabdulaahi bin Ummi Maktuum. Cabdulaahi bin Ummi Maktuum ilaa uu ka addimo raashinkiinna iska cuna buu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Bilaal addinka koowaad uu addimi jiray, xilligaa saxuurtu way bannaan tahay. Marka addinka labaad haddii uu dhaco ee uu waagii dilaaco, waxaa bilaabanaya soomkii oo saxuurtu meeshaabay ku eg tahay. Xataa qofka haddii afka uu raashin ku hayo iyadoo addinkii labaad uu dhacayo, asigoo raashinkii afka ku hayo baa addinkii labaad dhacay, waxaa loo baahan yahay inuu iska tufo, uu iska luqluqo. Xitaa culimmadu waxay dhahaan asagoo xaaskiisa jimaacayo haddii addinkii labaad uu ku dhaco, waxaa loo baahan yahay inuu islamarkiiba ka boodo. Haddii howshiisa uu sii watana soomkii wuu jabayaa oo wax sooma uma jirayo qofka. Idan marka axkaamtaas baa la ilaalinayaa inta lagu guda jiro soomka. Marka waxyaabahaas ayuu qofka iska ilaalinayaahoo labadaa tiir oo aan soo sheegnay ayuu ilaalinayaa. Haddii labadaa tiir oo aan soo tilmaannay mid ka mida uu nuqsaan ay ku timaado, soomkii ma jirayo. Marka meeshaa waxaan ka fahamnay mufsidaatu siyaam, waxyaabaha soomka fasahaadinayo oo cuniddii iyo cabiddii iyo jimaacii iyo ismantajintii ay ka mid yihiin. Marka mufsidaatu siyaam iyagoo intaan ka badan si gaara ayaynu ugu soo qaadan doonnaa insha allahu tacaala mawaadiicdayna soo socota. Haadaa wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Rabbi ajri xasanaadka ka siiya Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo inoo soo koobayay mowduuceennii barnaamijka ee ku saabsanaa axkaamta Ramadaanka. Waxaan rajaynaya dhegeystayaasheena inay fahmeen kana faa'iidaysteen darsigeena ku saabsanaa mowduuceena barnaamijka ee ahaa axkaamta Ramadaanka. Welina waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeeni Weydiiya Culimada, balse qadar yar oo adeega bulshada.
صمنا لله وصلينا، صمنا لله وصلينا، مغفرة الله بأوسطه لذنا بحماه، آخره العتق من النار.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Walaalkayga muslimka ahow, ka ilaali soomkaaga waxyaabaha xumaha ah. Ha noqonin qof ka sooma raashinka iyo cabitaanka oo kaliya. Waxaa loo baahan yahay qof kastoo muslima maalinta Ramadaan inuu iska ilaaliyo wax walba oo soomka waxyeello u geysanayo oo soomkiisa nuqsaaninayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih Falaysa lilaahi xaaja an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, ruuxii aanan ka tegin hadalka beenta ah iyo ku dhaqanka hadalka lagu dhaqmayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dana kama laha ruuxa inuu raashinkiisa iyo cabitaankiisa uu ka tago. Haddaba walaalayaal, waxaa loo baahan yahay aynu ka ilaalinno wax walba oo soomka waxyeelaynayo, sida beenta iyo xanta iyo xadgudubka. Haadaa wabillaahi towfiiq.
في شهر أوله رحمة تبنى لله، مغفرة الله بأوسطه لذنا بحماه، آخره العتق من النار إن شاء الله.
Waa haga dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay xilligii aad khadka soo geli lahaydeen dhegeystayaasheenna iyo weliba fariimahooda ku aadan barnaamijka. Dhegeystaha ugu horeeya oo fariintana soo gaarsiiyey waxa uu leeyahay Xaawuluul, waxay leedahay: sheekha, waxaan weydiinayaa, soonkii lagu lahaa ma soomi karaa Shacbaan markii uu dhasho, ayay leedahay dhegeystaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Soomku waa cibaado waajib ah oo qof kastoo muslim ah oo caaqil ah oo qaangaar ah looga baahan yahay. Idan marka qofkii haddii soomkii uu ku waajibay, soomkiina uu ku qalloobay, waqti kale inay qadayso waaba laga rabaa. Qadaha marka waxaa loo kala qaadaa qadaa'un fawriyun iyo qadaa'un ta'khiiriyun. Markii bisha Ramadaan ay dhammaato, maalmihii qofka ku qalloobay si degdega inuu ku qalleeyo miyaa ku waajibayso, mase gadaal buu u dhiga karaa? Soomka qadihiisa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la yidhaah waa ta'khiiri, oo sannadkii oo dhan bishuu rabo ayuu ka qallayn karaa. Marka qof bil Ramadaan lagu lahay ama bishii oo dhan ama maalmo lagu lahay, bisha Shacbaan way qadayn kartaa, maxaa yeelay waa waajib laga rabo. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Naciimo Sheekh waxay leedahay: sheekha, waxaan weydiinayaa, qof haddii uu lalaboonayo laakiinse uusan matag uusan lahayn, ayay tiri dhegeystaani, candhuuftaas badan soonkiisa ma jibinaysaa haddii uu laqa, ayay tiri dhegeystaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Yacni horta candhuuftu markay khaalis tahay oo ay saafi tahay waxba ma dhibto, oo candhuufta haddii waxyaaba iyada bedeli kara ay saafi ka tahay, sida dhiig oo kale iyo rinji iyo waxyaabo kaloo raashina aysan ku darsanayn oo ilkaha ka soo baxa, candhuufta kaligeed qofka hadduu laqo soomkiisa waxba uma dhibayso. Laakiin waxaa jiro qofka markii uu laqanyoonayo ama labalaba ay hayso waxyaaba la yidhaha balqam oo imaanayo oo dilaq ah. Dilaqaas markuu soo baxo qofka waa inuu iska tufaa. Hadduu isku sii celiyo soomka wuu ka jabayaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Caasho Kayf waxay leedahay: sheekh, waxaan weydiinayaa, qof aan weligiis soomin oo soonkiina lagu leeyahay, haddii aan wax siiyo, ayay leedahay, ama aan wax ka iibiyo wax cunto ah, ruuxa sooman sidee buu soonkiisa noqonaya, ayay leedahay dhegeystaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Qofka mar haddiiba uusan cudur lahayn ee cudur la-aan uu soomkii ka tago, maalin Ramadaan in raashin bisil aad siiso waa mamnuuc, maxaa yeelay waxay noqonaysaa icaanatun cala almacsiya, qofka yacni inaad ku taageerto macsi iyo dembi uu galayo. Laakiin raashinka markuu ceerin yahay waxba ma dhibayo. Wallaahu aclam.
Waa tahay Sheekh Salaad, macnaha isla su-aashaas, tusaale ahaan suuqa waxaa lagu gadaa raashin bisil, tusaale ahaan sida malaayga gisacdaysan oo kaleeto ama digir gisacdaysan, dadkaas oo kale maxay samayn karaan?
Aad baa umahadsan tahay. Yacni dadka iibsanayo raashinka bisil oo islamarkiiba la isticmaali karo, tusaale ahaan horta qofka qalbigiisa kuma jiraan, maxaa yeelay kala garan maayaan qofka inuu saa'im yahay iyo inuu afuran yahay. Maxaa yeelay soomku waa sirun bayna alcabdi wa rabbihi, waa sir u dhexaysa addoonka iyo rabbigiisa. Idan marka qofka ganacsadaha ah qofka wax ka gadanayo haddii uu og yahay inuu afuran yahay, wuxuu iska ilaalinayaa inuu raashin bisil ka iibiyo. Waa markuu og yahay qofkaas inuu afuran yahay, wax cudurana uusan lahayn. Qofkii cudurla waa gaar. Haddii uusan ogeyn, yacni raashinkiisa midka bisil iyo kan ceeriinka ahba wuu ka iibin karaa, maxaa yeelay qalbigiisa kuma jiryo. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeysto kaleeto oo lagu magacaabo Mumtaas Cali waxay leedahay: sheekha, waxaan weydiinayaa, qof ayaa caadadii ay ku dhacday, waa haweeney, Ramadaankii inta uusan bilaaban caadadii waa ay sii gudubtay, ayay leedahay, waxaana la gaaray Ramadaankii dhexdiisii, macnaa caadadiina ma joogsan, qofkaasi muxuu samayn karaa, ayay leedahay dhegeystaan.
Aad bay umahadsan tahay. Mas'aladaa waxaa la yidhaahdaa almar almustaxaada, yacni haweeneyda markii caado qulqul ay ku dhacdo ama dhiiggii uu ka wareero, axkaam fara badan oo fiqiga uu ka hadlay ayaa jirto. Marka hadba waxaa la fiirinayaa laybarkeeda meesha ay uga jirto axkaamtaas. Masalan, gabadhii haddii ay tahay tusaale ahaan gabar caadadii ay ka wareertay oo waqtigii ay caadada ku dhici jirtay iyo waqtigii ay dhammaa jirtay intaba ilowday, caadadiina ay iska socoto oo ramadaankii kale ay gaarto, masalan hal sano ay iska socoto, dhiiggu uu iska qulqulayo, yacni waa laga rabaa ramadaankii way soomaysaa oo kaliya way dadaalaysaahoo waxay asturanaysaa meeshii bay soo dhaqaysaa. Hal maalin kaliyaha bil kasta lagu xugminayaa inay caado qabto, 29-ka kalena daahirnimaa lagu xugminayaa bishii Ramadaan. Marka haddii bishii Ramadaan la gaaro, halkaas maalin baa soomkii ka maqan yahay, laakiin bishii oo dhan way wada soomaysaa. Bishana waxaa uga soo xasilaysa baa layidhi 14 biri oo kaliya bishii Ramadaan. Maxaa yeele waxaa lagu xukumayaa caadadeeda in yacni 15 biri ay tahay, waa markay mutaxayiro tahay, caadadeediina 15 biri tahay, maalinka 16aadna ay go'day, bishii oo dhan waxaa ka soo haraysa marka 14 biri. Waxay u baahanaysaa marka bil kale inay soonto. Haddii caadadii ay sii socoto, haddana bishii soonfur bay haddana soomaysaa, 14 biri bay ka helaysaa. Haddana meeshaa 28 biriyay ka helaysaa 2 bilood kadibna 2 biriyay haddana qaab kale u soomaysaa. Waa midda ugu daran haddii caadadu ay iska socoto, haweeneydana ay wareerto. Laakiin haweeneyda hadday waqtigeeda taqaan oo waqtigeeda ay fahamsan tahay, waqtigii caadada ay ka bilaaban jirtay, kaliya caadadii ay iska badatayoo bilooyin badan ay socoto, waqtigii ay ku xisaabtamaysaa, inta kalena way soomaysaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeysto kaleeta ayaana soo gaarsiiyey fariin. Waxuu leeyahay: sheekha, waxaan weydiinayaa cadayga maalintii la cadaysto ramadaanka muxuu dhimayaa, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu umahadsan yahay. Cadayga la cadaysanayo ama rumayga, culimmada sida ay ka hadleen, waxaa habboon qofka min duluuci alfajri, fajarka markuu dhasho, ila zawaal, ilaa duhurka laga gaaro, wuu cadaysan karaa. Laakiin markii bacda zawaal la gaaro, duhur iyo wixii ka dambeeya ilaa maqribka, waxaa habboon qofka inuusan cadaysan. Maxaa yeelay culimmadu waxay dhaheen waxaa baaba'ayo caraftii qofka saa'imka ah Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ka caraf badneed bahalka miskiga la yidhaahdo. Maxaa yeelay nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: la khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi almiski. Ruuxa saa'imka ah afkiisa dhegdhegga iyo dacarta ka muuqata Ilaahay agtiisa waxay ka caraf badan tahay bahalka miskiga la yidhaahdo. Idan marka marba haddii duhur la gaaro inaad rumaysato waa laga habboon yahay, maxaa yeelay caraftaas baa baaba'ayso oo malaa'igtu ay carafsanayso. Laakiin qofka haddii uu cadaysto xilligaas, soomkiisa kama jabayo, kaliya waa karaahi, sidaabay culimmada ku soo koobeen. Wallaahu aclam.
Waa tahay sheekh Salad. Dhegeyste lagu magacaabo Safiyo ayaa su-aalna soo gaarsiisay. Waxay leedahay dhegeystahani: waxaan umulay, ayay tiri, soon, waxaana la gaaray soonkiisa kaleeto, maxaa igu waajibay, ayay leedahay dhegeystaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Qofka haddii lagu yeesho soon ama bishii oo dhan lagu yeesho ama maalmo bishii Ramadaan ka mida ee soonkii kale la gaaro, horta maalmihii lagu yeeshay inuu qadeeyo way ku waajibaysaa. Maalmahaas intay la ekaayeen maalin kasto madaal badara ayaa raacayo. Tusaale ahaan, qofka haddii lagu lahay 10 maalmood ee ramadaankii kale la gaaro, 10 madaaluu raacinayaa markuu qallaynayo, maxaa 10 madaalaa ku waajibayso. Haddii 20 maalin lagu lahayn, 20 maalmood oo badar ahaa laga rabayaa. 30 maalin haddii lagu lahayn, 30 madaaloo badara ayaa raacayso. Haddii uu qallay waaye haddana Ramadaan labaad uu ku yimaado, wixii way sii laba jibaarmayaan. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste kaleete oo fariina soo gaarsiiyey waxa uu leeyahay: sheekha, waxaan weydiinayaa anigoo sooman haddii aan dhegahayga qori geliyo ka waran, ayuu leeyahay dhegeystaan, soonkayga maxay u dhimaysaa?
Aad buu umahadsan yahay. Meelaha daloolka ah sida dhagaha ama sanka in wax la gaarsiiyo waxay ka mid yihiin waxyaabaha soomka jebinayo. Laakiin dhegtu haddii qofka fartiisa uu geliyo, ilee fartu meel dheer ma tegayso, laakiin hadduu qoray yacni fiiqan qaato ee dhegihii meesha cakaarka uu gaarsiiyo gudaha ah, soomkii wuu ka jabayaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeysto kaleeto oo lagu magacaabo Muraayo Xaaji waxay leedahay: sheekha, waxaan weydiinayaa, anigoo cunto karinaya haddii aan dhadhamiyo anigoon aan liqaynin, soonkayga maxay u dhimaysaa, ayay leedahay dhegeystaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Masalada ah dawqu tacaam, qofka saa'imkaa inuu raashin dhadhamiyo, waa la kala qaadayaa. Waxaa la yidhaahdaa qofka haddii uu heli karo qof aan soonayn oo cudur dartiisa u afurtay oo raashinka u dhadhamiso, haddii uu heli karo qofkaas baa u dhadhaminayo oo asaga ma dhadhaminayo. Laakiin haddii qofkii keligii uu yahay misena uu sooman yahay, raashinkii inuu wanaagsan yahay iyo in kale uusan kala garanayn ilaa la dhadhamiyo mooyaane, way u bannaan tahay inuu dhadhamiyo, laakiin dhadhamiskaas waa karaahiyo baa la yidhi. Haddii qofka uusan wax laqin ee uu dhadhanka kaliya ku ogaado raashinkii, soomka kama jabayo, laakiin waa karaahiyo. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeysto kaleeto waxa uu leeyahay: waxaan weydiinayaa sheekha, haddii aan caruurta aan garaaca iyagoo sameynaya wax ayaga dhibaya ama waalidiinta dhibaya, garaacistaas soonkaygii wax miyuu u dhimaya, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu umahadsan yahay. Qofka haddiiba uu ilmihiisa canaananayo, ilmaha in la tarbiyeeyo oo la canaanto oo waxyaabaha xumaanta laga celiyo waxayba ka mid tahayba min addiin, min al akhlaaq alfadiila, dhaqanka wanaagsan ay ka mid tahay ilmaha in xumaha laga celiyo. Qofka marka asagoo sooman haddii ilmihiisa uu xumo ka celinayo ee wanaagga uu ku hagayo, waaba qof ajirka helayo, isagoo sooman uu wanaag sameeyey. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeysto kaleetoo lagu magacaabo Liibaan waxa uu leeyahay: sheekha, waxaan weydiinayaa, anigoo sooman ayaan suuxay, kadib ayaan miyir helay, ayuu leeyahay, soonkaygii ma iga jabay, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Qofka asagoo sooman haddii uu miirka ka tago misena miirkii uu soo laabto isla maalintii, soomka ma jabayo. Laakiin qofkii haddii fajarkii markuu dhashay ee waagii uu dilaacay uu miir daboolmo ee miirkii uu u soo laabto markii qoraxda ay dhacday kadib, maalinkaas ma jirayo oo soonkaas ma ansaxayo. Wallaahu aclam.
Dhegeyste lagu magacaabo Kaafiyo waxay leedahay: sheekha, waxaan weydiinayaa, ma iscarfin karaa, ayay leedahay dhegeystaan, anigoo sooman?
Aad bay u mahadsan tahay. Waxyaabaha diibka ah waxaynu soo sheegnay wax walba qofka uu ishtihaynayo oo shahawaadka ka mida oo naftu ay jeceshahay maalinta Ramadaan in la yareeyo, walow maalmaha qaarne qofka looga baahan yahay inuu isu soo diibiyo, sida haddii meelo oo majmaca iyo maxaafilah hadduu ka qayb galayo, maxaa yeele markuu ijtimaacu naas meel dadka ay kusoo kulmayaan uu tagayo, inuu isi soo carfiyo waa muhiim oo waa sunno. Laakiin mar walbaba qofka saa'imka waxaa loo sunneeyaa sankiisa inuu ka ilaaliyo waxyaabaha nafta ay ishtihaynayso, naftu ay jeceshahay, dhagihiisa inuu ka ilaaliyo waxa nafta ay ishtihaynayso shahawaadka ka mida oo naftu ay jeceshahay. Sidoo kale indhihiisa uu ka ilaaliyo muuqaalada nafta soo jiidanayo, maxaa yeelay waxyaabahaas oo dhan nafta bay mashquulinayaan, soomkana waxyeello ayay gaarsiinayaan. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Khaliif waxuu leeyahay: sheekha, waxaan weydiinayaa, qof taariku salaad ah haddii uu soomo bishan Ramadaan keliya, tukadana isla bishan Ramadaan keliya, qofkaasi xukunkiisa muxuu noqonaya, ayuu leeyahay.
Ruuxa taariku salaadka ah haddii uusan salaad tukanayn ee uu soomayo, soomkaa horta adduunyada intii la joogo wuu iska ansaxayaa, laakiin aakhiro markii la tago ruuxa aan salaadi jirin ee wax salaada aan lahayn camal kasta uu soo sameeyey ma la aqbalayo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii salaadu ay hagaagsanaato camalkoo dhan wuu hagaagsanaanayaa, laakiin salaadda haddii ay fasahaado camalkoo dhan waa la soo celinayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan camal kasta waxaa qaa'id iyo hogaamiye u ah salaadda. Haddii aad sadaqo badneed oo aad soomi jirtay oo aad xajin jirtay oo sakada aad gudan jirtay, laakiin wax salaada aadan lahayn, maalinta qiyaama acmaashaada oo dhan waxba ma tarayaan. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste kaleet ayaa fariina soo gaarsiiyey, waxa uu leeyahay: sheekha, waxaan weydiinayaa, waxaa lii soo qoray goojo oo dhagaha ah, marka ma isticmaali karaa anigoo sooman, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaynu sheegnay waxyaabaha soonka afurinayo inay ka mid tahay wax walbo gudaha u duleela. Dhegta hadda waxay u duleeshaa ra'siga ama madaxa. Haddii marka qofkii soonnaa uu dhegtii goojo uu isaga shubo, soomkii wuu burayaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste kaleet ayaa fariina soo gaarsiiyey, waxuu leeyahay: sheekha, waxaan weydiinayaa, Haddii aan ku dhawaaqo niyada maxay dhibaysaa ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu umahadsan yahay. Niyada waajibka markii laga fiiriyo, ugu horreyn waxaa waajib ah qofka soomka uu birita soomayo oo faradka ah inuu qalbiga gashto. Waajibku waa midka. Haddii uu ku dhawaaqo wixii niyada uu ku hayayna carabka uu ku muujiyo, iyadana waa sunno oo wax dhibaataa kama imaanayo, maxaa yeelay carabkii iyo waxaa iskaashaday qalbigii. Marka inuu qofkii wixii qalbiga uu ku hayay carabka uu ka muujiyo, culimmadu waxay leeyihiin watalafudu bihaa sunna. Niyada qofka uu qalbiga ku hayo inuu ku dhawaaqo waa sunno bay leeyihiin, liyusaacida allisaanu alqalba, maxaa yeelay lisaankabaa wuxuu saacidayaa qalbiga ayuu taageerayaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay Sheekh Salaad. Dhegeyste ayaa su-aalna soo gaarsiiyey, waxa uu leeyahay anigoo umul ah ma la imaan karaa tasbiix iyo taxmiid? Waxaan dhalanahay ayay tiri 20 maalmood ayaan dhalanahay, dhiigga marna wuu imaanayaa marna waa uu maqan yahay ayay leedahay. Marka maadaama aanan soomanayn ma la imaan karaa wax tasbiix ayay leedahay?
Aad bay umahadsan tahay. Haddii qofku uusan daahir ahayn, waxaa jira horta waxyaabo uusan aqri karin sida qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo aan daahir ahayn. Haweeneyda markaysan daahir ahayn ma aqrin karto qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin markay adkaar ay tahay, adkaarta waxba ma dhibayso, way akhri kartaa. Inkastoo ay habboon tahay qofka markii uu Ilaahay xusayo subxaanahu wa tacaala inuu weyse qabo, uu daahir yahay, haddana qofka waa qof macduurahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waqtiga u sababay in xilli ay gasho oo aan aysan daahir ahayn. Marka afka way ka aqrin kartaa wixii adkaarahoo tasbiix ah ama taxmiid ah, waxba ma dhibayso. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Faadumo waxay leedahay salaada taraawiixda haddaan guriga ku tukado sharcigu muxuu ka qaba ayay leedahay.
Aad bay umahadsan tahay. Salaada taraawiixda jamaacana way ku ansaxaysaa, fardi ahaanna way ku ansaxaysaa. Waxaa fadli badan in jamaaco lagu tukado. Taraawiixdii in laysku jamaaceysto ayaa fadli badan. Qofka haddii jamaacadii uu iska dhaafo keligii uu tukadane, sidoo kale taraawiixdu way ka ansaxaysaa, laakiin way kala darajo badan yihiin. Marka qofka haddii gurigiisa uu isaga tukado taraawiixdii uu ku guto gurigiisa, cibaadadii way ka ansaxaysaa oo taraawiixda ahayd. Wallaahu aclam.
Dhegeyste magaciisa ku sheegay Zakariya Cabdiqaadir waxa uu leeyahay sheikha waxaan weydiinayaa anigoo sooman oo cadaysanaya hadduu ilkahayga uu dhiig ka yimaado soonkaasi ma iga jabaya ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu umahadsan yahay. Imaashada dhiigga soon ma jibiyo. Qofka haddii uu dhiig ka yimaado soomkiisa wuu u jiraa, laakiin haddii dhiiggii uu afka ka yimaado waa in qofkii uu iska luqluqo dhiiggaas. Haddii uu iska luqluqi waayo ee afkii uu nadiifin waayo ee asagoo afkii uu dhiig ku yaallo candhuuftiisa uu dhunjiyo, soomkii wuu jabayaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste kaleeta ayaa fariina soo gaarsiiyey, waxa uu leeyahay sheikh waxaan weydiinayaa anigoo sooman ayaa samboor igu kacay, sanka haddii aan marsado masaajo ayuu leeyahay ama xabasowdo ayuu leeyahay, soonkayga wax miyuu u dhimaya?
Aad buu umahadsan yahay. Waxaa la fiirinayaa waxa manfadka ama meesha duleesha galayo shay dareero ah oo gudaha gaarayo. Haddii xabad sawdadii uu ku shubo sanka, soomka wuu jabayaa, laakiin haddii meesha kore oo dulka ah uu mariyo ee kuleelkeeda kaliya uu jiido, waxba kama dhibayso. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Khadiijo waxay leedahay sheekha waxaan weydiinayaa anigoo hore u soomi jiray 6da maalin ee wadaca ah ma iska dhaafi karaa ayay leedahay, wadaca soo socda macnaha ma dhaafi karaa ayay leedahay dhegeysta.
Aad bay umahadsan tahay. Sideedaba waxaa muhiim ah qofka markuu camal bilaabo camalkaas inuu joogteeyo, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay camal midka Ilaahay loogu jecel yahay waa midka la joogteeyo oo la daa'imo oo aan laga teginoo meel aan lagu dhaafin. Sideedaba waxaa habboon qofka markuu camal bilaabo inuu joogteeyo, uu camalkaa uusan ka tegin. Laakiin haddii tusaale ahaan qofkii uu bilaabo 6dii maalmood oo wadaca ahayd misena uu iska dhaafo, wax hadda dembiya dushiisa ma ahaanayo. Wallaahu aclam.
Waatay waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena weydiiyo culimada. Waxaan ka cudur daaranaynaa dhegeystayaasheena fariimahooda aan weli soo gudbin qaarkood iyo kuwa khadka ku jira wakhtigaynu hayo awadiis.
Barnaamijkeena Weydiiyo Culimada waxaa marti ku ah Sheekh Salaad Cantoob Xasan. Waxaa idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Axmed Xalane. Waa farsamadii Cusmaan Yuusuf Barqadle. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeena Weydiiyo Culimada berito, waa bahdii barnaamijku idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.